Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, kana mid a siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye, oo telefishinka caalamiga Area TV waraysi ku siiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Caynaba, ayaa waxaanu ugu horey wax ka weydiinay siyaasiga sida u arko shirweynaha xisbiga Kulmiye ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa.
Marka shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka dhacay Hargeysa waa mid aan la socday, waa mid aan warkiisa hayo, waa mid aan waxba igu seeganayn, waa mid si guula ku dhammaaday. Waa anaguna aanu halkan dee xisbigu kuma dhamma Hargeysa, annaguna gobolladii baanu joognay. Waa loo dhan yahay, haddii gobol la joogay iyo haddii shirweynaha la joogayba xisbigu waa wada socdaa. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddida qabanqaabada ee shirka sidoo agaasintay doorashadaa dhacday ee 5ta sano dhacday ee guddoomiyaha loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee shanta soo socda loogu doortay, iyo ku-xigeenadiisa ugu horeeya Maxamed Kaahin Axmed. Aada iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waa hambalyeynayaa, baan ugu hambalyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shirweynaha ka dhacay Hargeysa aada buu u fiican yahay. Xisbiguna waa xisbigii dalka hogaaminayey. Inuu shirkiisa ugu horeeyo, uu ka horeeyo asxaabta kale, waa xisbiga aan maanta dee horumarka dalka Somaliland ku suntan, oo aniguna aan dee ka mid ahay. Intii hore aan anigu shaqada gacanta ku hayay iyo haddeero aan dadweynaha dhex joogaba oo warka dhegaysanayo, aada iyo aad baa xisbigu shaqadii dalka loo igmaday. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina u muuqdaa nin u guntan maanta inuu guntiga u xidhay, inuu si fiican dalkan bal meesha inta uu xilka hayo ku dadaalo, inuu gaadho wakti ictiraaf uu gaadhsiiyo, dadkuna uu horumar gaadho. Aada iyo aada ugu dadaalay, daacadna ah. Markaa ninku hadduu daacadnimo ku shaqaynayo waa lagu taageeraa. Marka aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilkaa cusub ee maanta loo doortay.
Sidoo kale siyaasi Ibraahim Jaamac Maxamed waxaanu wax ka weydiinay sida uu arko khilaafka culus ee soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo weliba siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Ibraahim Qabyatiro.
Horta siyaasiyiinta waan aqaan labadaba, waa saaxiibaday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay yeeshaan han madaxweyne, inay yeeshaan han siyaasi, inay xisbiga ahaadaan, inay dee soo koraan oo ay aanu ku xisaabtano. Waan ku faraxsanahay, laakiin waa intaa yaree cadhada ku jirta. Waxa weeyaan ninku hadduu siyaasadiisa iyo hankiisa muujiyo, waa waktigiisana wuu helayaa, waktigooday sugayaan. Waa niman dhalinyaro ahoo waan aqaanaa. Maxamuud Xaashi waa siyaasi dacyar weeye. Markaa inuu dacdii noo soo kordhiyo siyaasadda oo uu nala aanu wada shaqayno oo uu nala joogo, waan hankiisana u muujiyo, waa ku faraxsanahay. Laakiin ma fogaanayaan nimankaas, waa niman aanan ka maarmayn xisbi ahaan. Kolley waanu wadatashiga iyo tala dambe iyo xisbigu wuxuu leeyahay wadatashi buu leeyahay. Maanta Kulmiye cidina ka tegi mayse, waanu isku soo celinaynaa ragga, waana wada shaqaynaynaa, danta guud baana laga wada shaqaynayaa, nin walbana waktigiisa waa helayaa. Maanta madaxweynaha aynu doorannay ee waktigiisii bartankaga jira inaynu la shaqayno oo taageerno oo soo dhaweyno oo ka ilaalino dheliga ayuunbaa inala gudboon.
Sidoo kale siyaasi Ibraahim Jaamac Maxamed waxaanu wax ka weydiinay sida uu arko xeerka doorashooyinka Somaliland ay dhowaan ansixiyeen golayaasha qaranku.
Dee waa loo baahnaa xeerka doorashooyinka, waktigeedina waa wakti uu raagay in la ansixiyo, lasoo dhaweeyo oo maanta la dhaqangeliyo. Waanu ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa. Kolley dee haddii dadka meelaha hadal hadal ka jiro, waa Somalilanoo weligeedba wada hadal iyo wada tashi iyo wanaag bay kusoo dhaqmaysay. Marka maanta in doorashada inaga raagtay gabowday Dib loo cusboonaysiiyo ay doorasho dhacdo waa lagama maarmaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Caynabo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.